Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ool Banaadir. Waa 17-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madax goboleedyada dalka oo isku aragti ka noqday qodobadii ay isku hayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoona xubno cusub oo dheeraad ah ay ku soo biireen shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada dalka. Wasiirro ka tirsan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka, xilli madaxda ugu sarraysa maamuladaas ay kulan la leeyihiin madaxweynaha dalka. Koox hubaysan oo shan macalin dugsi qur'aan ku dilay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxay dilka macallimiintaas. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah maxaabiis badan oo ka baxsatay xabsi ku yaala dalka Yugandha kadib markii ay toogteen ilaaliyihii xabsigaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa isku aragti ka noqday qodobada qaar ee laisku hayo, iyadoona xubno dheeraad ah ay ku soo biireen shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madax goboleedyada dalka. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ee ka soo baxay shirka u dhexeeya madax goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegayay in dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay isku aragti ka noqdeen inta badan qodobadii la xidhiiray shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeyey. Ila wareedyo muhiima ayaa waxay sheegayaan in kulamo gaargaar ah oo dhinacyadu ay qaateen ay isku aragti ka noqdeen arrimaha doorashooyinka, waxaana aragti keliya qaba madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa markaan isku fahmay in siyaasad midaysan ay ku qaabilaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay ka fogaadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, safkiisana xilligan ay ka baxeen. Wararka qaar aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in qodobada ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyada ay ka mid yihiin in la yareeyo tirada ergada codaynaysa, in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada iyo in doorashadu ay ka dhacdo hal magaalo. Dhammaan qodobadan ayaa u muuqdo kuwa hal ujeeddo laga leeyahay oo ah in maamul goboleedyada dalka ay doonayaan in kaalin muuqata ay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee lasoo xulayo. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay doonayaan in awood dheeraad ah laga siiyo maamulka doorashada, halka dowladduna ay doonayso in loo madax bannaaneeyo guddiga doorashooyinka dalka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in tani ay horseed u noqon karto in madaxweyne Farmaajo uu tanaasul badan sameeyo si xal midaysan looga gaaro doorashada dalka oo dib inay u dhacdo laga cabsi qabo wakhtigan. Shirkan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha dalka ayaa waxa uu galay maalintii shanaad, waxaana xilligan shaaca laga qaaday inay ku soo bireen xubno cusub. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in shirkan uu dib u bilowday ay ku soo bireen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Kusoo biirista Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la sheegaya in ujeedkeedu uu yahay in shirkan uu ku matalo beelaha dega gobollada waqooyi oo aan lahayn maamul goboleed shirkan u fadhiista, balse ma cadda sababta uu Mursal ugu soo biiray kulankan, iyadoo uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in kusoo biirista Mursal ay muhiim tahay sababa ah heshiis kasta oo la gaarayo waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka dalka, sidaasi daraaddeedna waxaana laga fursan waayey in guddoomiye Mursal uu talo ku yeesho qodobada lagu heshiinayo. Kusoo biiritaanka Mursal iyo Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale waxay taageero siin kartaa madaxweyne Farmaajo, xilli ay muuqato in inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka ay isku aragti ka noqdeen qodobada ugu xoogganaa ee laisku hayay xilligan. Wararka ayaa waxay kaloo sheegayaan in qodobada ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyada ay ka mid yihiin in la yareeyo tirada ergooyinka codaynaya iyo in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada iyo sidoo kale in doorashadu ay ku dhacdo hal magaalo. Dhammaan qodobadan ayaa u muuqda kuwa hal ujeeddo laga leeyahay oo ah in maamul goboleedyada ay doonayaan in ay kaalin muuqato ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dalka ee lasoo xulayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa qodobada qaar xilligan inuu meesha ka saaray ay tahay kuwo aysan u cuntameen, waxaana qodobada ugu waaweyn ee laisku hayo shirkaana hore u socodkiisa meesha dhigay waxa ay tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la yimaaday shuruudo adag, waxaana dowlad goboleedyada dalka ay si gaara indhaha uga hayaan qodobadii shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana qayb ka ahaa qodobadan hadda laysku hayo oo ah in tirada ergooyinka codaynaya hoos loo dhigo tiradooda maadaama ay aad u badan tahay, iyo hal magaalo in ay ka dhacdo doorashada oo ah midda aadka ugu weyn ee xilligan laysku hayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka dhan laga eego xilligan waxa uu haystaa fursad, waxaana saaxiibka ugu horreeya ee madaxweyne Farmaajo dhinac taagan loo arkaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xilligaanna waxa uu ku soo biiray shirka u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii laga fursan waayey in shirkaas lagu soo daro, waxaana loo arkaa hal dhinac inuu ka yimid oo ah dhinaca madaxweyne Farmaajo oo u arka in uu yahay ninka wax furfuri kara xilligan, wax kabeddelna ku samayn kara qodobada la isku hayo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, xilli madaxda ugu sarraysa Puntland iyo Jubbaland ay kulan la leeyihiin madaxweynaha dalka.
Iyadoo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku sugan yihiin Muqdisho, misna kulan xasaasiya ay la leeyihiin madaxweynaha dalka, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, ayaa haddana waxaa soo baxay warar sheegaya in xubno ka tirsan Puntland iyo Jubbaland ay kala hadleen beesha caalamka arrimaha doorashooyinka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabduqaadir Cismaan oo ku sugan Muqdisho ayaa waxay la kulmeen wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya James Swan, safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Labada wasiiru dowle oo ka mid ah wafdiga madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee ku sugan Muqdisho ayaa waxay xubnaha beesha caalamka kala hadleen kobcinta dakhliga gudaha, deyn cafinta Soomaaliya, deeqaha adduunka ugu deeqa Soomaaliya, horumarka laga sameeyey dib u habeynta hanaanka maaliyadda Puntland iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee xilligan taagan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka oo meel xasaasiya maraya. Kulankan oo ahaa mid gaara ayaa xubnaha beesha caalamka waxay u ballanqaadeen in ay taageero u fidin doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabaha muhiimka u ah ee bulshada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka la leh madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Dadka qaar ayaa u arkay kulankan gaarka oo ay la qaateen wasiiru dowlayaasha Puntland iyo Jubbaland wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya in uu yahay mid ay kaga gol leeyihiin in ay ku muujiyaan in shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka uu yahay mid natiijo la'aan weli ah, maadaama xilligan ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka. Koox hubaysan ayaa macalin dugsi qur-aanno waxay ku dileen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona warar dheeraada ay ka soo baxayaan dilka loo geysta macallimiintaas. Wararka naga soo gaaraya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay shan macalin dugsi qur-aan ku dileen tuulada Burdheere ama Koogaar oo qiyaastii 50 kilomitir u jira degmada Cadalle. Maleeshiyaadka hubaysanaya macallimiinta waxay ku fureen rasaas xilli ay ku guda jireen subax ama qur-aan akhris, iyaga oo goobta iskaga baxsaday durbadiiba. Goobjoogayaal halkaa ku suganaya waxay noo sheegeen in macallimiinta salaada subax ka hor ay bilaabeen subaca, salaada kadibna mar kale ay ku soo laabteen subaca, ha yeeshee ay la kulmeen weerarka ay ku dhinteen qaar ka mid ah macallimiinta subaca ku jiray. Ma jirto cid ilaa iyo hadda loo aaneynayay in ay ka dambeeyeen falkaas iyo sababta ay u dileen macallimiinta subaca ku jiray, waxaana wararka qaar aanu helayna ay sheegayaan in loo dilay sababo la xidhiira aanooyin qabiil. Macallimiinta weerarkaas lagu dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Sheekh Daahir Xasan Cali Dheere, Macalin Maxamuud Cambuure, Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi iyo oday Maxamuud Xasan Cali Dheere. Dhammaanna waxay ahaayeen macallimiinta sida bareerka ay u dileen maleeshiyaadkan hubaysan. Ilaa iminkana ma aysan ka hadlin maamulka degmada Cadalle dilkan loo geystay shantaas macalin. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii dambeba waxaa jiray dagaal beeleedyo ku soo laalaabtay oo u dhexeeyo beelo walaala oo halkaa wada dega, waxaana maamulka degmada Cadalle dhowr jeer ay ku dhawaaqeen in lasoo gebagabeeyey oo lasoo afjaray, heshiisna laga gaaro coleed beeleedyadii ka taagnaa degmada Cadalle iyo deegaanada ku dhadhow. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saaca ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatan akhbaraadka caalamka. Maxaabiis fara badan ayaa ka baxsatay xabsi ku yaalla dalka Ugandha. In ka badan 200 oo maxaabiis ayaa waxa ay ka baxsadeen xabsigii lagu hayay oo ku yaalla magaalada Moroto ee waqooyiga waddanka Ugandha. Maxaabiistan ayaa waxa ay toogteen oo ay dileen askarigii isku dayay inuu hor istaago ka hor inta aysan u jihaysan dhinaca iyo weliba buuraha ay ku carareen. Maxaabiistan ayaa la sheegay in ay la baxsadeen 15 qori iyo sidoo kale rasaas badan. Xabsigan ayaa waxa uu ku yaallaa dhinaca buurta Moroto ee ku taalla bannaanka magaalada. Ciidamada asluubta iyo sidoo kale militariga ayaa waxay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan maxaabiista baxsadka ah. Afhayeen u hadlay militariga ayaa waxa uu sheegay in ay weli ku daba jiraan maxaabiista baxsadka ah, wuxuuna intaasi ku daray in laba qof oo nolol ay ku qabteen halka laba kalena ay dileen. Xabsigan ayaa waxa uu yahay mid mararka qaar ay shaqaaqo ka dhacdo, waxaana sidaan oo kale kol hore ay baxsadeen maxaabiis ku jirtay isla xabsigan. Ciidanka Ugandha ayaana waxaa loo arkaa in ay yihiin ciidamo dabacsan oo xabsiyada waardiyaha ka ah, waxaana militarigaas dhowr jeer ay ku celceliyeen in maxaabiista baxsadka ah kana baxsada magaalooyin badan uu ku yaalla dalkaas xabsiye ay kaga jireen ay yihiin kuwo lagu raadjoogo, inkastoo kuwa qaar aysan suurtogelin in gacanta lagu soo dhigo. Ila wareedyo ku sugan dalka Ugandha ayaa waxay soo sheegayaan in maxaabiistan baxsadkooda ay ka dambeysay kadib markii dhowaanahanba ay la kulmayeen cadaadisyo xooggan oo kaga imaanayay ciidanka asluubta ee waddanka Ugandha, waxaana si xun loo dirdilayay qaar ka mid a maxaabiista ku sugnaa xabsigaas. Ugu dambayntii waxay taas ka liftay in maxaabiista xabsiga ku jira ay u dulqaadan waayeen jirdilka joogtada ah oo wakhti walba ay ku hayaan ciidanka asluubta ee waddanka Ugandha.
Kadibna waxaa baxsaday in ka badan 200 oo maxaabiis ah, kuwaas oo markii dambe go'aansaday in la dilo ama iyagu ay wax dilaan. Waxaana rasaas ka dhacday xabsiga gudaheeda la shaaciyey in lagu dilay qaar ka mid a maxaabiista oo gaaraya ilaa ay laba ruux, waxayna sidoo kale sii marsadeen oo sii dileen maxaabiistaas laba askari oo ka tirsanayd ciidanka asluubta ee dalka Uganda, iyagoona markii horeba sii dilay mid ka mid a ilaaladii xabsigaas. Kadibna ay u suurto gashay in qoryo badan u yaalla xabsiga gudihiisa ay gacanta ku dhigaan. Ilaa iminka dowladda Uganda kama aysan hadlin xabsigaas maxaabiista badan ay ka baxsatay iyo waxyaabihii keenay xilligan. Waxaase la ogyahay xabsiga inuu yahay mid amnigiisa aad loo ilaali jiray, ciidamo badan oo Ugandhana ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.